Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ugu dooroon uguna waaweyn: ciidamada dalka Ethiopiana waxa ay qabsadeen dhulkii ugu ballaadhnaa oo ay kala wareegeen kooxda TPLF. Doorashooyinkii magaalooyinka maamulada qaar, maxaa ka jira in loo soo rarayo magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalooyinkaasi carqalado ay kala kulmeen? Xog ayay Horfadhi Media arrintaas idinka haysa. Calaamadaynta xuduudda dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo la isku horfadhiyo iyo halista ay leedahay arrinta calaamadaynta xuduuduhu iyo sida ay khatar weyn oo horle u dhali karto. Ciidamada badda ee Mareykanka oo badbaadiyey badmaaxiin u dhashay dalka Iran, islamarkaana xaaladooda soo bandhigay. Iib la-aan xoogan oo soo food saartay qalabka tiknolojiyadda ee Yuhuudda farsamayso kadib markii fadeexado waaweyn ay hadheeyeen. Siyaasadii dalka Suudaan oo iyadana qarka u saaran in gebi ahaanba lagu heshiiyo kadib markii ay soo bateen ururada rayidka ah iyo kuwa markaasi mucaaradka ahaa ee u tanaasulaya la ajliga xaaladda dalkooda ee sii xumaanaysa awgeed. Turkiga oo dalkiisa ka baxsan kusoo bandhigaya quwadda soo saarista maraakiibta dagaalka ee hoolan iyo qalabka kale ee dhinaca tiknolojiyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waan bishii 11aad 29-keedii ama November 29-keedii, waa maalimo Isniin ah. Waa qeybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda trabeelka wararka xogo kale aydii haya dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horreysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida dabashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wado qorshayaal kala duwan oo ku aadan habka loo hagaajinayo arrimaha doorashooyinka qadiyadaasi ku saabsan, gaar ahaan kuwa magaalooyinka labaad ka dhici raba. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa iyada oo warbaahinta iyo warwareyn kala duwan oo imaanaysa maalmihii ugu dambeeyey oo sheegayay in dhowr magaalo oo kamida kuwa dalka loo qoondeeyey inay noqdaan goobaha labaad ee deegaan doorashooyinka ay soo food saareen caqabado, kuwaas oo kale ah xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Saddexda magaalo waxaa ka jira carqalado la sheegay in aysan isku sanbanaanayn maamulada ay dusha ka haysta. Magaalada Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa hadheeyey xiisada kulul kadib markii madaxweynaha Puntland uu isku dayey inuu bedelo agaasimihii hay-adda PSF ama ciidamada amniga ee Puntland qeybta markaasi la dagaalanta argixisada, siday sheegaan. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay arrintaasi ka dhalatay kadib markii ciidamadaas ay gadoodeen, iyaguna ay dib isugu shubeen magaalada, islamarkaana gaararka magaalada iyo saldhigyo ay buuxiyeen. Waxaana kaloo jiray in arrimo kale arrintaasi ka dhasheen. Xagga Beledweynena ay u tegi kari waayeen madaxweyne Cali Guudlaawaha Hirshabelle, iyadoo la sheegay in dadka deegaanka ee reer Hiiraan aysan ku qanacsanayn habka maamulkaasi loo amaamuday iyo gebi ahaanba sida ay ula tacaamulayaan marka ay noqoto Hirshabelle, iyagoo tabashooyin tirabeela ka qaba sida loo maamulayo maamulka Hirshabelle. Taasna waxaa sii dheer iyada oo dadka reer Gedo iyaguna ay xidhiirka u gooyeen maamulka Jubbaland, markaana ay u arkaan inuusan sharci ahayn madaxweynihiisu. Dhowr jeerna dadka reer Gedo ay af dheer iyo mid gaabanba ay ugu sheegeen dunida inaysan aqoonsanayn maamulka Mr madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddaba arrimahaas oo dhan oo jira ayaa Horfadhi Media waxay arrintaasi wax ka weydiisay gudoomiyaha ama qaar ka mid a guddiga doorashooyinka heer qaran, waxaana sheegeen inaysan gebi ahaanba haynin qorshe dhab ah oo ku aadan in saddexda deegaan doorasho lasoo wax laga bedeli doono, islamarkaana aysan arrintaasi jirin. Hase yeeshee waxaa jira tibaax ku saabsan qaar ka mid a maamul goboleedada ciladuhu gaarka u yihiin haystaan, iyagoo ay daneynayaan in hal deegaan doorasho laga dhigo. Lamana garan karo arrintaasi sida loo waafajin karo xeerka dhinaca doorashooyinka baarlamaanku ansixiyeen, kaasoo lagu heshiiyey in dalka ay laba deegaan doorasho ay ka dhacdo doorashooyinkooda, inkastoo doorashooyinka ay dhaliilo waaweyn dul hoganayaan oo ku aadan dhinaca habsami socodka iyo weliba sida cadaalad iyo hufnaanteeda. Dhanka kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa xalay laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana lagu sheegay in xubnaha midowga musharaxiinta muwaadiniinta iyagu ay ka wada hadleen iyo ra-iisul wasaaruhu sidii doorashadii hufnaan u noqon lahayd. Wuxuuna ra-isul wasaaruhu ku baaqay in dhowaan ay u dhici doono shir uu ugu yeeray shirka golaha wadatashiga. Midowga musharaxiinta oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka hadlayay qaar ka mid ah xubno ka mid ah in aysan ku qanacsanayn arrimaha doorashooyinka sida u socdaan, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu wado dadaalo joogto ah kaasoo la xidhiidha xaqiijinta hufnaanta doorashada, iyo waxaana uu la sheegay inuu la wadaagay uuna faray guddiyada doorashooyinka inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Hase yeeshee dad badan ayaa qaba in xubnaha siyaasiyiinta ay kamid yihiin midowga musharaxiinta iyo kuwo kale ay iska kaashadeen markii horeba in la wiiqo guddiga doorashooyinka, islamarkaana awoodooda la dhimo, ilkahana laga guro, taasoo awoodda gacanta markii dambe loo wadageliyey maamul goboleedada, ayaguna haatan ay say doonaan ay ka yeelayaan sida u muuqata arrimaha doorashooyinka, maadaama markaasi guddigii doorashada iyagu kumeelgaadhka la wiiqay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida.
Dameesha qooha leh trabeel xoogaa baan idin hayaaye. Horta aan ku noqdo wararka kale ee dunida iyo caalamka aan dhextaalka aan eegno. Dabashana qiimaha leh, xanuunka faafahan cusub ee noocan hadeerta soo baxay ayaa la sheegay inuu dunida darbabo uu soo kusoo riday wadna kurkur cusub, iyadoo dunidu ay isku diyaarinayso wax loo maleynayo ayaa la dhirbaaxooyin kale oo xanuunkan ula yimaado. Inkastoo qaaradda Afrika haatan loo hanqaltaagay inay noqotay, loo asteeyey inay noqotay goobta, haddana waxaa la aaminsan yahay in qaaradda Yurub durbo xanuunku uu sida markaasi dabka oo kale ugu faafayo, gaar ahaan noocan cusub oo lagu tilmaamay in uu yahay mid aada u daran. Qaar ka mid a madaxda haddaba dhinaca tallaalada iyo ka shaqeeya xanuunaha faafa ayaa ku tilmaamay in xanuunkan Omicron ama Omicron loo bixiyey noociisa Koonfurta Africa kasoo bilowday uu u muuqday ayaa layidhi mid aan la kala garan karin ilaa hadeerto inta uu waxtar u yeelan karo ama iskaga celi karo tallaalka horey loo qeybiyey xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Madaxa guud ee maxadka xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa waxa uu ka digay in dalalka waxhaystaa haddii ay diideen inay gaadhsiiyaan tallaalka dalalka kale ay iska sugaan. Wuxuu ugu yeedhay dhirbaaxooyin uga yimaada iyo cadhooyin ka dhasha arrintaasi oo ah in xanuunku si weyn u faafo. Wuxuu sheegay in ay iska caddahay in sida loo kala ceshiimaystay tallaalka xanuunku uusan u noqon doonin mid loo kala ceshiimaysto, waayo wuxuu yidhi dadka isku socodka dadka furan, diyaaradaha mar walba kala gooshaya ayaa waxay sahlayaan in xanuunku uu kuwa qaniga iyo kuwa faqiirkaaba uu saf mar ku noqdo, isla markaana uu sutida uu qabto. Wuxuu uga digay ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan dabaashana qiimaha leh waa wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida wararkii ugu dambeeyay. Haddana Suudaan. Dalka Suudaan ayaa la sheegay in qarka loo saaran yahay gebi ahaanba in lagu heshiiyo dowladnimadii dalkaasi. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee kasoo horjeeday heshiiskii ay yeesheen madaxweynaha isagu talada dalkaasi isku cimaamaday ee marka labaad is afgambiyey iyo wasiirkii dib loo soo celiyey koobaad ee Cabdalla Xamduuk ayaa waxaa kusoo biiray markii ugu horreysay ururka The Sudanese National Umma Party loo yaqaana ee NAP loo soo gaabiyey, NUP. Waxaana madaxiisa guud ee ururkaasi uu sheegay inay haatan ay ku faraxsan yihiin in ay dalka culayska ka kor qaadaan. Major General Fadallah Brahman Nasir oo isagu ah madaxa guud ee ururkaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii markii dambe ka wada wadeeyey markay xaaladdu ay adkaatay. TV-ga Al-Hilaal ayaa waxa uu sheegay in uu ka wakiiliyay waaxda loo yaqaano waaxda dhexe ee golaha ciidan ee isbedel doonka ama the Central Council of Force of the Forces for Freedom and Change, waxaana la sheegay in ay yihiin kooxda ugu abaabulan ee ugu awooda badan. Mr Naasir waxa uu ku tilmaamay waxaan inay yihiin wixii ka dambeeyey 25-kii Oktoobar in wadanku uu galay khatar. Wadankeenu wuxuu galay halis 25-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey kadib markii afgembi militarigaas ka dhacay. Waan isla qaadanay aniga iyo Xamduuk in waxa halkaasi ka dhacay uu ahaa halis markaasi afgembi oo Alburhaan iyo kooxdiisu abaabudeen, laakiin haddana waxaanu kala hoos ka xariiqna muhiimadda ay leedahay in la wada heshiiyo oo dalka la badbaadiyo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxay u tanaasuleen dalka hadday yihiin mucaaradka, waxayna sheegeen inay ballan qaadayaan inay ka shaqeeyaan tub dib loogu soo celi doono awoodda ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale in la dadajiyo doorasho dib laga asteeyo, taasoo la sheegay in la yareeyo dhammaan saameynta ay militarigu hadhowta ku yeelan karaan. Militariga ayaa waxaa lagu canaantay in ay ka faa'iideysteen militariga hore ay talada ka tuureen, waana military bedelay ayaa lagu yidhi qorshahaasi. Dhanka kale, ninka isagu oo la aaminsan yahay inuu yahay masqaxda iyo maanka ka dambeeya hafgambiga military, ahna ninka cilaaqaadka dhow la leh Israa'iil, Mr ninka la yidhahdo Xamedti oo caan ku ah markaasi Maxamed Xamdaan, ayaa waxa uu sheegay in militarigu aysan lahayn ajande u qarsoon kolka laga yimaado in ay doonayaan, ayuu yidhi, in talada iyo kala dambeynta dalku ay muhiim noqoto. Dhan kale, wuxuu sheegay inay dedejiyeen waxa uu ugu yeedhay in laga dhigo howlgab qaabka qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida dalka kadib markii sidaas ay dalbadeen dadka mudaharaadayaasha ah. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada laga dhigay bilaa shaqada ama la diray ay u badan yihiin kuwii iyagu afgembigaba diidanaa. Dhanka kalena, waxa uu caydhiyey Cabdalle Xamduuk taliyihii ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisii dalka kadib markii lagu eedeeyey in 42-da qof ee ku dhintay mudaharaadadii ilaa iyo 25-kii bishii Oktoobar soconayay inuu ku lug lahaa Jenaraal Khaalid Mahdi Ibraahim Al Imaam iyo ku-xigeenkiisa Cali Ibraahim. Labadaba waxaa loo sheegay inay talada wareejiyaan sida ugu rasaha badan, waxaana la magacaabay Anan Xamed Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan Nasradiin Cabdallah oo isagana ku-xigeen looga dhigay. Labada janaan ayaana loo sheegay inay sida ugu rasaha badan u baadhaan dembiyadii dhacay, kuwaasoo la sheegay in ay soo baadhaan wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba tan iyo intii afgembigu oo halkaasi ka dhacay ee ka dhicisoobay. Heeg dabeeshana qiimaha badan, qaybta labaad daqiiqatayn.